Miyaa la soo daayay Cabdi Iley maanta? Iyo wararkii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida. Inkastoo aanay weli dibadda uga soo bixin jeelka, sida xogo rasmi ah uu nagu soo gaaray, haddana waxaa warqadihii sii deynta loo jaray 10 ka mid a xubnihii la eedeysnaa Cabdi Iley oo lala soo xiray, kuwaasoo muddo 5 sano ah ku xirnaa jeelka dhexe Addis Ababa. Ehelada 10-ka xubnood ayaa lagu wargeliyey inay damaanad ku soo baxayaan oo ay soo damiintaan, maadaama kiiskoodu iska soo gabagaboobay, balse aan weli la siinin warqadihii fasaxa ee ay jeelka uga soo baxayeen xubnahaasi, sida xoguhu nagu soo gaareen. 10-kaasi xubnood waxaa qayb ka ahaa maayarkii hore ee Jigjiga, komishineerkii booliska ee deegaanka iyo saraakiil kale waa xilligii Cabdi Iley. Cabdi Iley iyo dhowr xubnood oo kale ayaa iyaguna kiiskooda dib loo eegayaa oo suuragal ay tahay in iyaguna laga sii daayo jeelka dhexe Addis Ababa maalmaha soo aadan, balse kuma jiraan xubnaha hadda la shaaciyey in ay dibadda u soo baxayaan oo damaanadda sugaya. Dhanka kale, Jigjiga maanta waxaa ka bilowday olole lagu beegsanayo qoomiyadaha aan Soomaalida ahayn, gaar ahaana qoomiyadda shucuubta koonfureed, kadib dhacdadii foosha xumeed ee ay shalay ka geysteen Jigjiga markay kufsi iyo dil isugu dareen gabar 12 jir ah. 4 eedeysane oo boolisku soo qabteen ayaa la dhigay xabsiga, kuwaasoo qirtay inay geysteen dembiga, sida ay boolisku sheegeen. Dad careysan ayaa raxan raxan u ugaarsanayay qof kastoo ka soo jeeda qoomiyadahaasi, iyadoo xaafadaha qaarkiina lagu jir dilayay oo ay boolisku ka badbaadinayeen shacabka. Sidoo kale maamulka iyo hay-adaha amniga ayaa aruuriyey xayn ka mid a shacabka aan u dhalan deegaanka, kuwaasoo xogo iyo baaritaano aan sameynay aan ku ogaanay in naftoodu ay badbaadinayeen, balse aysan jirin raaf iyo inay ka saaraan gobolka ama ugu yaraan ay ka dhiidhinayeen adhibtii ay ku hayeen deegaanka. Iyadoo ay taasi Jigjiga ka dhacayso oo qoomiyadihii kale dil iyo kufsi ka geysanayeen, ayay Itoobiya kulan ay ugu magacdareen nabadgelyada gobolka waxa ay ku qabteen Jigjiga. Dhammaan hay-adihii amni ee federaalka iyo kuwii deegaanada oo isugu jiray booliis, sirdoon iyo xafiisyadii nabadgelyada gobolada ayaa Jigjiga isku shubay oo uu shir oga furmay maanta. Inkastoo inta badan waddooyin ku xirnaayeen oo bandow dadbani jiray, shirkaasina amnigiisa aada loo sugay, haddana shacabka Jigjiga oo ka dhiidhiyaya waxa dhacay ayaa waxay bilaabeen inay ugaarsadaan qoomiyadaha kale ku dhaqan gobolka kana soo haray Soomaalida. Mustafe oo dhinacna uga geeraaray martida joogta in Jigjiga amni tahay oo qowmiyaduhu nabad ku wada nool yihiin, ayaa dhinaca kale kasoo yeertay qaylo ah in Soomaalidii beegsanayaan qoomiyadihii kale, taasoo durbadiiba sawir qaldan laga gudbiyey oo federaalka lagu wargeliyey arrintii. Maamulkuna deg deg u qaatay mas-uuliyad dheeri ahna isa saaray siday u sugi lahaayeen ammaanka qoomiyadaha kale ee awoodda xaddhaafka ku yeeshay Jigjiga, balse aysan waxba ka qaban markay dhibta geysanayaan. Mustafe oo u dardaar warinaya martidii joogtay madasha ayaa sheegay in dhacdooyinka noocan ah aan loo qaban maamulkoodu, oo meel kastoo Itoobiyaba ay ku nool yihiin xagjiriin diidan wada noolaanshiyaha, sidaasi si lamidana gobolka Soomaaliduna ay joogaan xagjiriin diidan wada noolaanshiyaha qoomiyadaha, maamulkiisuna gacan birah ku qaban doono kuwaasi, waa sida uu xusay.
Sida deegaanada dalka ay uga jiraanba xoogag xag jira oo isugu jira xag jir afkaareed siyaasadeed, xag jir diimeed iyo xag jir qowmiyadeed, oo dhammaantood raba inay khalkhal geliyaan amniga deegaanka, mar walbana jecel inay uga faa'iidaystaan dhacdo walba oo ka dhacday deegaanka, inay uga faa'iidaystaan iska horkeen bulsho iyo qalalaas ay ku abuuraan. Waxaa lanaga rabaa oo nalaga fadhiya hay-adaha amniga iyo xukuumadda deegaanka iyo odayaasha noo gacmaha haysaysana in si nabaddaas aynu ku gaadhnay horumar wanaagsan oo la taaban karo ay usii saldhigato, aan ka ciyaarno doorkeenna.